Magaalada Barawe waxaa ka bilowday imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad.
Tacliimaadka la siiyo oo inta hawsha loo socoto hadduu Ilaah yidhahdo qaata.
Iyadoo ardayda dugsiyada sare ay u fariisteen marxalad muhiim ah oo go'aaminaysa tallaabada xigta ee waxbarashadooda.
Walaa horta Baraawe waxbarashada.
Kororka tirada ardayda u fariisanaysa imtixaanka ayaa noqonaya mid ka turjumaya dadaalka ay sameynayaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo bulshada deegaanka ee ku aadan horumarinta waxbarashada.
Baraawe waxbarashada markii la fiiriyo sanadadii hore hadda isku mid maahan. Waxyaabo badan ay isbedeleen. Tusaale waxaa kuu filan sanadka hore ardayda imtixaanka gelaysa hadda u taagan imtixaankiisa oo form 4 ama dugsiga sare waxay ahayd keliya 105 arday meelahaas ay ahayd, laakiin sanadkan waxay sameysay waxaa waaye kobac badan, ilaa iyo 220 arday ay geeyeen. Marka meeshaas waxaa ka muuqata waxaa waaye in waxbarashada hore sii soconayso, mar marka sii dambeysana sare u sii kacayso.
Saakay waxaa xaruntan ku sugan arday tiradoodu ay gaarayso 220 arday, kuwaasoo u fariisan doona imtixaanka fasalka 12aad ee qaranka. Waxay ardaydan badankoodu rajeynayaan in ay natiijo fiican ka keenaan imtixaankan maanta furmaya.
Waxaan laakiin codsanaynaa inaad nagu tixgelisaan ilaalinta qawaaniinta imtixaamka, oysan dhicin wejiga hadda aan ku arkayna quruxda badan weji ka foolxun inaynan fasalada ugu tegin, kaasoo ah in lagugu qabto waxyaabihii la xarimay oo ahaa mobaylka iyo waxyaabaha qashka ah.
Goobaha imtixaanka waxaa kormeer ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe iyo laamaha amniga, kuwaas oo hubinayay in imtixaanku ku qabsoomo nidaam iyo jawi nabdoon.
Runtii annagu waxaan la mid nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee u diyaargaroobay imtixaamaadka qaranka ee si ay u ilaalin lahayn amnigoodii. Koonfur Galbeed, caasimada Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay saraakiisha ciidamadooda ay u diyaargaroobeen qaabkii amniga u sugi lahaayeen, shacabkii iyo ardayda la shaqey lahaayeen. Marka diyaargarowgeena mid oo ma ahan sahlan ee waxaan u taagannahay amniga guud ee caasimada Koonfur Galbeed, gaar ahaan imtixaanaadka qaranka ee Soomaaliyeed.
Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ayaa isna ka hadlay doorka ciidamada ee ilaalinta amniga guud ee magaalada iyo taageerada lagu xaqiijinayo in imtixaanku si nabad ah ku qabsoomo.
Amniga waa ka qayb qaadanay si imtixaanka loo galo. Amnigu waa sugan yahay, aad iyo aad baan uga taxadarnay imtixaanka uu sidii loogu talagalay oo u dhaco, waana socdaa imtixaanku, waana soo dhoweynaya. Marka amnigu waa sugan yahay.
Waxyaabaha isaga dhibaatada u keeni karo.
Guddoonka waxbarashada degmada Baraawe ayaa sharaxay tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad, isagoo tilmaamay farqiga weyn ee u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2026, waxaa si toos inuu furmi doonaa imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad, khaasatan degmadena Baraawe. Dalka Soomaaliya uu ka furmi rabaa. Ka degmo ahaan anaga mas'uuliyad ay naga saarantahay in imtixaankaas si nabad qurux badan uu halkan ay ka furmo. Maanta oo Sabti ah ayuu furmi doonaa. Imtixaankaasna waxaa ka qayb galaya ilaa iyo 220 arday oo ku kala socdaan dhowr iskuul, sida iskuulka Zayn Caabidiin, Qaasim Albaraawi, iskuulka Dayax, iskuulka Albambalayd, iskuulka Salaaxudiin, iskuulka Alnuur. Intaba waxaa ka socda arday oo form 4 ah. Ardaydaasaa maanta ay ku geli doonaan laba xarumood, xarunta Alnureyni iyo xarunta Qaasim Albaraawi ku geli doonaan. Xarunta Alnureyni waxaa ku geli doono ilaa iyo 160 iyo arday ku geli doonto, halka xarunta Qaasim Albaraawi ay ku geli doonaan 60 arday.
Qor waxaa kasii iska shaqee, wax kale waa imaan doontaa.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa sheegay in kororka ardayda dugsiga sare uu yahay tallaabo muujinaysa horumar dhinaca waxbarashada ah, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la sii xoojiyo dadaalada waxbarasho ee deegaanka.
Baraawo saawada ogeen dugsi sare badanaa ma lahaa jirin, laakiin hadda Ilaahay mahadiis waa haddii shan iskuul dugsi sare ay leedahay. Waa lagu qasban yahay in iskuulaadka oo bato, laakiin muhiimadda waxaa ah capacity-ga degmada iyo ardayda muhiimadda ugu weyn la saari kara. Mar haddii capacity-ga oo ardayda ay soo bato, waa lagu qasban yahay iskuulaadka dugsi sare inuu bato. Mida kale, ardayda oo derbiyada fadhiyaan, qof wax waxbarasho u diid male, ilaan dowladda naftiga waxbarashada lacag la'aan ay ka dhigtay. Qofkii ka go'an tahay inuu wax barto, dowladda way soo dhaweynaysaa.
Ugu dambeyn waxaan idiin rajaynaynaa inaad guulaysataan.
Waxbarashada Baraawe ayaa sanadihii u dambeeyey sameynaysay isbeddelo muuqda, Iyadoo tirada ardayda gaaraysa heerka sare ee waxbarashada ay sii kordhayso.
Iskuullada dugsiga sare waxay yihiin ilaa iyo shan iskuula dugsi sare ku leh. Shantaas iskuulna ee ardaydooda yacni imtixaanka form 4 ee galaya ee hadeertaan. Sanadaha soo socdana waxaan sii rajeynayaa in iskuulaadka ee dugsiyada sare ay sii bataan, insha Allah, si qof walbo xaafadda uu joogo uu jaanis uu u helo inuu iskuul dugsi sare uu ka galo, insha Allah. Dhalinyarada dhammaan dhowr jeer waa la hadalnay, waana wacyigelin fara badan ee waa sameynay. Adduunka hadda wuu isbedelay, qof walba waxaa laga fiirinayaa aqoontiisa. Aqoontana waxay ku timaada ama ee caddeen u ah qofka inuu shahaadada uu soo qaato. Marka wax walba hadda waa la adkeeyey shahaadadii. Marka waxay noqonaysaa dugsi hoose dhexe marka ka gudubto ilaa dugsi sare oo imtixaankiisa la adkeeyey si tayada waxbarashada ee ardayda sare loo qaado, sidaasana ee loo adkeeyey.
Waxaa jira kobac dhinaca waxbarashada ah ee magaalada Baraawe. Sanadka hore ardayda dugsiga sare ee imtixaanka u fadhiisatay tiradoodu waxay ahayd 102 arday, laakiin sanadkan ardayda dugsiga sare ee imtixaanka dowliga u fadhiisanaysa tiradoodu waxay gaaraysaa 220 arday, taasoo ka dhigaysa waxbarashada degmada Baraawe in ay sameynayso kobac hor leh.